Waxaana gaalnimo waa isku kacay. Ma laga yeelaa? Ma yeeleyno. Haddii maanta adinka ahaa laheedeen, isla markiia kabsii leedahay, waxaad dhihi leedahay wararkan xamiri waaya hala dilo.
Diimaashay dhigay hadaa oo muslim nahay, wiil yar oo nin 60 jir oo kufsanaayo diimaashay dhigay.
Waxaan ku suganahay degmada Xamarweyne. Hoygan waxaa degan wiil lagu magacaabo Xasan oo la sheegay in kufsi u geystay waardiyihii iskuulkii uu dhiganayay. Waxaa la sheegay inuu faraxumeeyey canug 7 sano jir ah waardiyaha iskuulkii uu dhiganayay, kadibna uu baxsaday waardiyaha. Waxaynu soo booqnay hoyga uu ku noolaa wiilka 7 sano jir, waxaynu waraysi la yeelanay qoyskiisa, waxaynu nooga warameen siday u dhacday dhacdadan, ayagoo fariin u diray madaxda ugu sareysa dalka iyo maxkamadaha dalka in sida ugu dhaqsiyaha badan ay wax uga qabtaan kiiskan.
Xoog ku geliyey sidii oo ku kufsaday wiilkii. Marka maamulihii marka loo sheegay, maamulihii marka loo sheegay, wiil yar sideedaad dhigtaa u sheegay. Kadib maamulihii markuu imaado wuxuu dhahay, wiilkan yar saan uu dhahooyaye, adoon ku magacaawoonaya, adoo ku dhahooyaye, waxaan maxaa ka jiro? Waxaan wax ma ka jiro uu dhahay, beentiis waaye wiilkan, ee dhaaf. Kadib masjidka oo kale ninkan gadaal oo kasoo xirtay. Kadib wiil gabar wiilka yar walaashiisa ah hooyo soo wacday, waxay dhahday hooyo, hooyo marka intay soo wicin ka hor maamulahay dhahday, maamulaha moobeelkaaga ii dhib, hooyaa ka wacay iyadoo baroorinayso oo qof shoog qaadiyo oo naxsan oo ooynayso. Kadib gabar yar xoogaa corona oo habaar dhashay si dhuumashaal ah ee kusoo baxday banaanka, maamulaha inaa oo wax diido markaa la arkay oo taleefanka dib arrinta anaa xalinaa oo dhahay. Kadib gabadhii yaa soo baxday, habaryar saan isaan wuxuu dhacay hadda soo roor. Sidii yaa kusoo baxday anagoo argagaxnayo oo barooranoono oo shucuurteena aad u murugaysannahay aa meeshii aadnay. Kadib baadi mudaahiraadaa la qaaday, dadka ciyaalka xaafadda iyo dadkii dhan way baxeen. Maamulihii xitaa xoogaa waa la dirirnay. Kadib oo dhaha maamula anaa xalinaya, iska dhaafa arrintan, wax oo saas eh ma ahan. Marka maamulaha ku mashquulsanay annaga kulli maamooyinka xaafadda, wiilasha dhalinyarada dhan inta maamulaha ku mashquulsanayn, ninkii dambiilaha ah meesha kasoo faktay meehu caadi usoo maray, ilaan dadkii ma kasaaya ma oo arday lay kasaaya, ardaydii nuujoy fasalkay ku jireen. Sidii oo dambiilaha kusoo aqoon waa loo leeyahaa, maamulaha kasa ardaydan kasaayaan sawiradiisna meel walbaa la dhigi, ma fahanti?
Cunuga markii hore oo cunuga markuu suuliga u socday ma asaga cunuga ma asaga maqsuudka suuliga u lahaa mise ninka asaga xoog kusoo gashay suuliga cunuga?
Qof meel walba ya waardiya baa jooga, waardiya markaa loo taa ani waardi markii dadkii dhan dudaayay oo mindi iyo wax la watay, waardiya wuxuu dhahay ani ma iyo dhaa, waa is inkir, ani ma iyes dhaa waardiya, wax ma iyes dhaa maamulka, waardiya ma bala arkin, maamulkaa jooga marji oo marji dharbaaxsho wejigiisa gaduud oo ahaay iyo woona walaahina hosbitaalaa la geeyey. Kadib maxkamadda waxaa la aaday saldhiga, ninkaa la keenaa la waxaa la xiri ee maamulka, laba maamul iskuulkaa la xiri.
Naan cunugeyga oo soo dandareystay. Tan horta ceeb, jidka xataa ma mari karno. Marka qabiilkan dhan waxaas ku dhacay simad xumo. Iyaarka an weligaay oo shaqadaas oo intay arkin oo beranin oo haddii la jiid Muqdisho la gashti muslimnimo miyaa? Ani wili waxaan rabiba kan oo iskoolka madaxda u ah kaas inaa intay lasoo qabto oona intay wejigiisa aan arko.
Waayahay maama, ugu dambeyntii maxaad dalbanaysaan?
Waxaan dalbanaa madaxweynaha aan jawaab u direynaa, wixiis noo soo gooyo aan qabnaa.
Madaxweynahan
Qof walbo aabba ah oo xanuunjisay dhibkan oo ardaygan masaakiinka oo 7 sano 8 sano jiro ninkii dhibaatada u geystay, waxaan codsanaynaa muslimiinta oo dhammaan ummad Soomaaliyeed, qof walbo aabba ama hooyo ah inuu ka qayb qaato u helidda cadaalad, inuu helo cunugan dhibaatada loo geystay. Anaga aad iyo aadaan ugu murugeysannahay, ilaa iyo haddeer wax cadaalad ma helin. Ninkii waa la la'yahaa la yidhi oo wuu faktay, saldhiggii laguma haayo. Waxaan codsanaynaa Baarlamaanka Soomaaliya dhammaan inta khuseysa mas-uuliyadda ay heeso inay ku nool Muqdisho inay raadiyaan uhelidda xaqa ka maqan wiilkan. Waa codsi qof walba haloo sii gaarsiiyo, hala gaarsiiyo madaxweynaha gaar ahaan inuu asaga mas-uul noqo ee maanta waddanka Soomaaliya, inuu arrintan soo farageliyo cunugan yariiska ardayga ah. Waxaan codsi gaar u dirayaa Wasaaradda tarbiyada iyo tacliinta inay gacanta ku hesho ardayda ammaankooda say ku heli lahaayeen iyo shaqaalo u adeego oo ammaanka. Annaga hadda Xamarweyn waxaa ka dhigato boqolaal arday Soomaaliyeed. Qof walba wuu cabsanayaa siduu geyn lahay iskuulka, wuxuu leeyahay cunuga ama dhibkaa soo gaaraa. Marka waxaan ka codsanayna wasaaradda inay arrintan soo farageliso.
Dhacdadan ayaana waxa ay tahay mid ugub ah, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay si aada uga fajaceen dhacdadan aadka u foosha xun ee kufsiga loogu geystay wiilkan 7 sano jirka. Maxamed Daahir Dulmidiid, 5 Somali TV, Muqdisho.